Waxaa maanta xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland tababar socday muddo 14 cisho ah loogu soo gebagabeeyey 28 shaqaalaha oo ka tirsan xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland. Tababarkan oo ahaa barashada iyo kor uqaadidda dhinaca culuunta baadhisaha kala duwan ee waafaqsan shuruucda caalamiga ayaa halkaasi waxaa ugu horeyn sharaxay khabiirka bixinayay tababarkan, Master David, oo ku dheeraaday doorka ay shaqaalahan kala duwani uga qayb qaateen tababarkaasi, isagoo halkaasi ku soo bandhigay dadaalka iyo horumarka ay ka sameeyeen shaqaalahan lagu tababarayay dhinaca qaadashada culuuntii iyo casharadii uu bixinayey. Sidoo kale Mustafa Kamil oo agaasinka waaxda qorshaynta Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa isaguna sharaxay.
Groupkan halka fadhiya, guddoomiye kahor fadhiya, waxaan hubaa marka qeybtaa dambena ee trainingka ay qaataan inay dee howlaha hayaan ay sidooda kaga soo baxayaan, oo kulley performancekii uu halkaa laynoogu soo bandhigayna way ka muuqataaye in shaqaalahan wax badan uu iska bedelay intii aanu ku jirnay tababarka. Marka kolley tababarada dambe aynu qabanayno hoolka oo kale, ma tiradaynu la yareeyaa mise meel comfortable oo dadkuna ay aad ayaynu, kolley waa laga tashan doonaa insha Allah. Laakiin waxaa guddoomiye ku sheegayaa dee inay 28-ka aqoon ha la kala wacnaado, ha la kala wanaagsanaado, oo kolley kaalmo lama wada gelaye, inay intii karaankooga ah dadka oo dhani ay dadaaleen. Xaaladaha iyo duruufaha lagu dhiganayeyna waxaynu ku soo beeganay iyadoo gu iyo jiilaalka oo kale isbedelayo, gugii labaad maraa soo noqonayo, jawigu iyadoo qabow aanu ku jirno kulayl isku bedelay. Markaa mararka qaar waxaa dhacasay xaaladaha duruufahaas, haddana aad bay dadku ugu dulqaateen. Marka guddoomiye, dee waxaan ugu soo dhaweynayaa ugu yaraan 28-ka qof waxay noqon karaan afar tiim, shan tiim oo si fiican wax u baari kara marka ay dhamaystaan tababarka intaa nooga harsan manualka ku saabsan habka loo baaro warbixinaha xisaabaadka.
Gabagabadiina waxaa tababarkaasi soo xidhay ku-xigeenka Hantidhowraha Guud ee Qaranka Somaliland, Sacad Riiraash, oo shaqaalahaasi kala duwan kula dardaarmay inay ku dadaalaan daacadnimada iyo dadaalka ay ugu shaqaynayaan qaranka, islamarkaana aqoonta ay barteen ay waafajiyaan baadhisaha iyo shaqada hantidhowrka ee ay hayaan, taasoo uu sheegay inay u baahan tahay cadaalad iyo sinaan in loogu adeego bulshada iyo qaranka Somalilanba.
Runtii maanta waxaan isku nimi xidhitaanka tababarkii 14 cisho ka hor inoo furmay. Muddo badan oo weli intaa leeg maynan gelin maan malayn lamid ah tababarkan, weliba laba waqti oo gelin hore ilaa gelin dambe ayaad usoo dhabar adeegteen. Dhammaantiin marka hore aad baan idigu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa David oo ah khabiirka ama macalinka tababarkan idin siinay muddada. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa agaasimaha waaxda planninga, Mustafa Kamil, iyo Cabdinuur, oo iyaga la-aantood aanu trainingkani aanu inoo qabsoomeen ama sidii aynu rabnay aanu inoo noqdeen. Intaa kadib, runtii trainingadu beryahan horta way inoo socdeen, waana inoo sii socon doonaan haddii Alla ka dhigo. Ha sii kala muhiimsanaadaan, midba mid buu furfurayaa, midba mid buu u yahay uu sii kaabayaa. Halka aynu soconno ugu dambeyntana waxa weeye in aynu qarankan hawsha aynu hayno aynu saxno, aynu soo xidhanno iyo kuwa kale ku xiga. Timan baa laydin qaybin doonaa, waad hawlgeli doontaan. Waxaan idigu dardaarayaa uun daacadnimo iyo Alla kacabsi, sababtaa mas-uuliyad baad qaadaysaan, baadhis baad samaynaysaan. Ma inaad cidna dulmisaan, cid dulmi samaysana aad ka tagtaan, taasi waxay noqonaysaa qarankana dhabarjab bay u tahay, idinkana aakhiradiini iyo adduunyadiiniba dhibaatay idin imanaysa. Tababarka saa uu sheegay David iyo agaasimuhu Mustafa waa inoo sheegeen, way wada dadaashin. Marka hore waa idin wada mahadnaqaynaa dhammaantiin, haddana waa sii kala dadaal badnaydeen. Afartaa qof ee la sheegay ee ugu sarreeyey waxay leeyihiin mahad gaar ah iyo abaalmarin si loogu daydo oo dadka kalena iyo shaqaalaha kalena iyo howlwadanaduna ay dadaal kale ay u sameeyaan. Markaa abaalmarin baanu siin doonaa insha Allah ay ku farxaan. Inta kalena waxaan rajeynayaa in shaqadiinu ay ka soo baxdo si markaana abaalmarinu ayna ugu sii socdaan iyo dhiirigelintu anagu ka maamul ahaan taasaanu insha Allah Waanu ku dadaalanaa.
Tababaradan oo socday labadii bilood ee ugu dambeeyey ayaa ah kuwa kor loogu qaadayo aqoonta dhinaca baadhisaha kala duwan ee shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, kuwaasoo loo tababarayo islamarkaana la doonayo inay ku dabaqaan shaqada ay qaranka u hayaan culuun iyo daraasaad la xidhiidha dhinaca baadhisaha kala duwan.